Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Bahda Dalsan mar kale waan u mahad celinayaa. Sidaa ogtihiin, waxaan ku sugannahay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti oo aan u joogno sanad gurada 25aad ee dib u dhiskii dowladnimada Carta. Maadaama aan nahay bahdii hal abuurka dowladda iyo shacabka Jabuutina runtii ay abaal weyn ugu leeyihiin, si gaar ah madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, dowladnimadeenii ay dib noogu unkeen. Maadaama 25 guuradii ay nagu marti qaadeen, waxaa hubaal ah inaynan gudi karin abaalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka Jabuuti. Mar haddaynan gudi karin, waa in aan geedo badan uga geeraarno, uga gabayno. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa, sida aad ogtihiin, Jabuuti abaalkeeda lama gudi karo. Maadaama aynan gudi karin, waxaan rabnaa in aan u muujino mahadcelin mug weyn. Heestan ama maasadan koobaad waxaan ugu talagalnay ama waxaan ugu talagalay in aan uga mahad celinno madaxweynaha Jabuuti. Marka waxaan idhi: Ismaaciil Daweeyow, adeegaha dadkiisow, aabbaha la doortiyo, abaanduulihii guul ummadda u horseedow, Jabuuti baasaa geedin dheergaradka dhaafshow, Soomaali idilkeed indhahay ku socotee cadaawaha ka eegow, Afrikana dhammaanteed ururshaha daryeelow, arrimaha islaamkana ilaaliyaha dhowree dibudhaca aqbalino, itaalyaraha kaabow, agoontana gargaarow, danyarta u adeegow, asxaan ruux kucaanahoon eexduna ka dheertow, Ismaaciil Daweeyow, aqoon-yahankii geeskow, astaantii wanaagow, abaalkaagu weynaa, asalkaadu wacnaa, adduun laguma waaree, ajashaada weynuhu allow moodka ka ahay. Oo aabbow, waa halkan halka muhiimka ah, oo aabbow, abaalkaadu waa inaad ayaamaha ifka maalma kuu haray inoo sii arrimisaa oo aadan inaga tegin, Afrikiiyo adduunkuna aysan noqon agoon abalaawa. Sidoo kale heestan oo ka mid ah maasooyinka mahadcelinta madaxweynaha iyo shacabka Jabuuti waxaan ka sidaa abwaan Yaasiin Qaamuus oo ka soo diray magaalada Buuhoodle ama degmada Buuhoodle. Marka waxay leedahay: sasiyo murugiyo dhib iyo silic baad Cartay Soomaalida ka soo saarto, adaa saldhigu ah libtaan sidanoo guushaan gaarnay seesu ahaa. Soomaali heshiisa oo simanbaad Jabuutay sababto, sokeeye isdilay ayaad isu saartay sacabada oo kalsami aawadaa isu saamaxay. Anoo sigtayoo ku sugan halisbaad sallaanka Cartaay isoo saarto, anoo sabiyo aqoon socod baad sifahan ku badhaadhay ii sawirtay. Sinji aan wadaagnay baad sumado, sadkaada cid kale ma siin karayee, sudhnaa calankaadu caadka saro, cirkiiyo samada walaal ku sugnow. Hoggaanka sare samaha jecel iyo Ismaaciil Soomaalidu dusha ku sitaa, bulshada subcad iyo sifaha wacan lee Jabuuti ku sugan, salaan qalbigiyo ka timid satrigoo ah sooryo walaal naga gudoomo walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Jabuuti abaalkooda ma gudi karno, Ismaaciil Cumar Geelle abaalkooda ma gudi karno. Geeda badan ayaanse uga gabyi doonaa oo aan uga geeraari doonaa. Waxaanse leenahay, walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin wax kasta ee aad Soomaali u qabateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.